Dhammaantiin waan wada salaamayaa, inamiya hablaba, aad baan dii salaamaya, ilma adeerayaal. Horta annaga tanaad maanta qaylinaysaan ood wada mudaharaadaysaan, Soomaalidii kale oo dhan haddaa wada tihiin, horta annaga waxaad noo sii siyaadinaysaan waayo aragnimo badan ayaad noo siyaadinaysiin. Sababtaad noogu siyaadinaysiin waxa weeye, ilma adeerayaal, annaga Soomaali cid naga jeceli ma jirto. Shalay markaanu dii imaanaynay, annagoo waxayagii wadanaa, shanta Soomaali dad isla raadinayay baanu ahayn. Annaga wixii noo kiin keenana jacayl bay ahayd, may ahayn inaanu maxay tale ama Soomaali kala googoyno. Okay, 32 sano kadib horta mataan taa kasoo tagnay, waad naga daba timaadeen, dagaal cadaawo oo ballaadhan baa annaga nagu qaadeen. Soomaaliyay, maanta waxaad la ooyeysin jacayl maaha, ad annagana jeceshiin. Run baynu isku sheegaynaa, Daahir Cali Sow. Annaga ma aha Soomaaliyay baroortan idinka dhacaysa iyo waxaan aad si rag iyo dumar isla daba yaacaysaan inaad maadeerayaal aqoonsigaa ku xuntiin. Aqoonsiga maanta reerkii shalay tole markuu Cabdilaahi Yuusuf 20,000 ee askariintuu qaadayey, uu Soomaali ku xasuuqayey, uu hogaaminayey, soomuu haynin Soomaaliya dad kuleynayay? Soo Soomaali may hayn? Ilma adeerayaal, Etoobiya annaga qalin baan wax ku kala saxeexanaynaa, qalin baananu ku kala baxaynaa. Adduunka cid cid qaadatay iyo cid awood ku qaadataa ma jirto. Etoobiya maataa meel walba way degantahay. Jabuutida jiiraankana laa maanta waa u kiraysan tahay. Tuur tuur bay leeyihin. Hadalkayga yuu indi wada kulaylinin, wax lay tuurayaa ma jirto. Annagu in adeer reer Somaliland haddaan nahay, walaalahayaa tihiin, annagu indima necbin, laakiin aqoonsigayaga iyo madax banaanidayada habeen iyo maalinba waan u taaganahay. Soomaaliyay, taa duuduub ku liqa. Shalay wixii noo kiin keenaya walaaltinimo iyo wanaag bay hayd. Amxaar baa ku guumaysanaya. Waryaa, shalay markaad aniga eryateen ood xadka markaan ka tallaabo hooyooyinkii carruuraad ka daba tegayseen oo diyaaradda xiimaysa kala daba tegayseen, Soomaali oo dhan maxay mudaharaadi weyse markaa maanta mudaharaadaysiin?
Waa yahay. Horta qodob baan kaaga jawaabayaa, quruxey ayaanay. Horta waa beentaa, kama soo horjeedna aqoonsiga, sababtoo ah anigaas Daahir aan raba in Somaliland ay dal noqoto madax bannaan oo saddex dowlad oo ir Soomaalaha Geeska Afrika ah aan arko oo Ilaahay mataqaanaa igu sima anaan rabo. Laakiin taa micnaheedu ma aha inaan rabo Xabashi iyo qurunkeeda iyo uskugeeda. Laakiin su'aal baan kuu qabaa, inaad ka jawaabta lagaa rabaa. Su-aasha lagaa raba inaad ka jawaabto waxaa weeye: gabadh reer Sheekh Isaaqa aad tahay, madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi. Dhulbahanti idinku soo duulay oo tuulooyinkiinu gubay oo idinka celi waaye. Markaad noo keenta Xabashi dabaabeedkeeda wadato oo dawladaheeda wadata, say isaga celinaysaan? Dhulbahantaa iska celi weyseene, say isaga celin kartaan? Ii sheeg, Etoobiyaan duulaan.
Okay, waan kaa qancinayaa in adeer taas. Horta in adeer Dhulbahanta dad naga fog maaha. Maanta Somalilandna way ku jiraan, ciidanka militarigana way ku jiraan, madaxdaa maanta waxa kuri kuraasta sare ku fadhiyana way ka mid yihiin. Okay, aniga tudhaalaa igu jira inaan carbiyo iyaga oo iyagu waxay doonaan ay sameeyaan, laakiin anigu wax awooda aanan u isticmaalin, because haddaan maanta majority ka ahay Somaliland, dalkanaan anigu hogaaminayo, nin reeshi Ishaxaaqi hogaaminayo, ma aha inaan anigu xasuuq geysto. Waxaa la odhanayaa nacayb baa loo laayay. Ma garatay? Taasay ahayd hamrashada aniga igu jirtay oon Dhulbahante anigu aan ku gaadhsiiyey heerkaas inay maanta lib sheegtaan. Anaa gacantayda ugu gaadhsiiyey. Okay, Buqdharkayn bay soo weerareen. Waryaa, Buqdharkanay soo weerareen, waad ogeyd casharkii loo dhigay, maydkooda qaadan kari waayeen ilaa ciidamadii qaranku ka yimaadeena ka celiyeen. Taa Soomaaliya inaad ha isku sheekaynina Dhulbahanta.
Marka annaga, marka idinka dhegaysta, annaga irsomaalnimo naftaa naga dhacda, dekanaan galnay, daaradoo dhan baan la colownay, laakiin idinku Dhulbahanta jacayl baad u haystaan miya inaad disha, inaad laysiin ood iska celisaan ma rabtaan?
Anigu Dhulbahante shalay waan awoodi karaya ciidankayga amar.
Su-aasheeda toos uga jawaab. Macnaha waxa annaga aan godob gelayno oo 12-ka aan dagaalamayno waxay leedahay Isaaqu inay Daaroodka Dhulbahantohana cagaha laga tumo oo dadkeena deegaankeena laga celiyo oo lagu sundaleeyo Somalilaannimada ma rabna, ma ay leedahay?
Dhegayso Daahirow, Daahirow, dhegayso. Oodi ab ka dhow baa la yidhi. Haddaad noo godo beesheen annaga, intaad ciidan noo keenteen, maydo odhan halkaasaan kala dagaalamaynaayo dagaalkaan dila gelaynaa. Annagaa in adeer u hamranay reerkan, ciidanka yaga qaranka intaasoo sane, intaasoo bilood ay halkaa joogaan, nin keliyo qori xabad ka riday ama BM ku riday ma jiro. Intaaba annaga tudhaalay nagu ahay. Haddaad noo godobowdeen, ilmaadeeradaya baati. Laakiin maanta annagu waxaan u aragnaa reerkii Hawiye inay annaga naga xun yihiin. Wallaahi nacayb hore weligay ay dimaanu qaadin, laakiin Daahiro, markaanu aragnay inaad Daaroodkaanu saynay nagaga xuntihiin, annaga xitaa waanu yaabna, waxaan reerkii maxaa ku dhacay? Daahirow, hadiyo danna ilma adeerayaal, Hawiyow tashta, maanta idinkaa Soomaaliya hogaaminaya.
Haddaba fariin naga qaad, haddaba fariin naga qaad, duca qabto, fariin naga qaad, gabdhaha gaarsii reer Sheecsaa.
Annagu inta aan noolahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, inaan Etoobiyana raacayn, wax la socdan aan raacayn. Soomaalinimaan aaminsana. Wixii Soomaalinimo ka baxsan Kenyana noqoma karo, Etoobiyana ma noqon karo. Intuu nin Etoobiyaan idil lahaa, ninka Soomaaliga ha idilo, taasaa ii qaatay.
Okay, dhegayso. Adigu maanta dalka Soomaaliya adaa madaxweyne kaa Soomaaliya, nin Irir Samaalaabaa Soomaaliya madaxweyne kaa haadhe. Maanta intuu mikrofoonka qaatuu leeyahay Somaliland waa sii daynayaa. Shalay say laba dal oo midoobay aanu hayn, maantana waanu kala baxaynaa. Inta adiga maxaa kuu diiday intaad marba meel ka degayso ood marba meel waxaa ku dhaad mudaharaad ka samaynaysiin oo meel wax ka shirqoolaysiin? Waar ilma adeeryaal, Etoobiya annagu wax waa ka kiraynaynaa, waqtigaan u baahanana in adeer banaankaasay ka baxaysaa.
Waaya, ayaa waxaan sii Bisabella. Bisabella, haye, ku soco.
Aad baan adeer idiin
Asalaam haye, Bisabella, haye.
Meeshaan ku qabanaysa barnaamijka ugu fiicnaa waaye. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa hal. Dhulkan maabkan la saxiixay waa horaa la saxiixay. Wax ay Somaliland ay bixin kartana ma lahan. Maamulkana waxaa haya Soomaaliya, maabka iyo wax walbana waxaa iskale Soomaaliya. Dhulkaas waa iska degan yihiin dadkaas, ma ahane wax xaquuqa oo ay ku leeyihiin ay bixin karaan ma lahan. Midda kale, aqoonso dhulaan ku siinayo wax adduunka ka dhacayba ma ahan. Waa desperate, waa desperate move. Desperate movena wax uu taraayo ma lahan. Haddadaana waa waqtigii aan soo celin lahayn gobolkaas, aan kusoo celin lahayn gobol maamuleedka aan ka dhigi lahayn Soomaaliya ka mid ah, sidii waagi hore ay ahaan jirtay. Marka dhibkaan oo dhanna waxaa keenaya annaga oo kala gogo'nay oo qabiilo iyo qurun iyo waxaas raacnay. And this is the time aan isku soo noqon lahayn, aan dagaaltami lahayn, dhulkaas la soo celin lahaa, Somalilandna ay Soomaaliya soo noqon lahayd mar labaad. Ma fahantay? And I don't agree with Ethiopian iyo dad kale dhulkeena in laga siiyo ayagoo desperate move oo oynaya oo raadinaya xaquuq lagu aqoonsado. Aqoonsiga waxa waaye it has to come free will, inay u imaato waaye ay keensadaan. Ma ahan mid lagu bedelanayo badan kuu saxiixaya kaalay dhul isii. What a desperate move. Desperate of Somalia maxaa lagu dhahaa?
Waay.
Marka I don't agree with it. Soomaaliya ha noolaato, dhulka ha la soo celiyo. Waxaasna yaan la ogolaanin, qashinkaas iyo qurunkaas dhanna ha la xaaqo. Musuq maasuqaasna I don't agree with it. I don't, absolutely I don't agree with it. Aqoonsi haddaa raadinaysaan si kale ku raadiya, laakiin this is not the way.
Haddaba awood haddaad leedihin airportka Hargeysa ka soo deganiyo xiniyahan shalay iskaga difaacnan.
Waa la soo degayaa weliba ciidamada
Wallahi riyaad ku nooshay adeer, maxkamadda Haag baynu ku kala baxaynaa. Dacwad hadday tiina anigu waa kaaga adakay, sister, dacwad.
Ma fahantay?
Waariyaa samafal.
Haddadaana aamuska laga baxaya, haddadaana aamuska laga baxaya. Soomaaliya israacsanaana imaanaysa oo qabiil walba ah oo qabiil walba ah imaanaysa.
Sister, Maxkamadda Haagna anigu waa kaaga bahalkiyaysanaysaa, saxeexaygii baa yaalla. Adigu Talyaanigii
Saxiixaaga wax uu taraayo male, ilaa haddana wax ku aqoonsaday male.
Xaafad kaa gurtay buu adeertay.
Baasaboor ilaa hadda ma lihi, baasaboorka Soomaaliya meel walba ku waa, ma fahantay?
Inaadeer, khayr baan idii rajaynayaa. Irir Samaalo, khayr baan idii rajaynaya.
Aqoonsaday ma lahan.
Khayr baan ku rajaynaya. Ma hadlaa haddaba aniguna.
Waa yahay, hadal gabadha wadata SNM Nawad.
Ka bax bal, ka bax bal haddaba, waa tidhiyo dee.
Kenya oo soo haweysatay wixii lagu dhigay waa
Inaadeer, dalkayga imow. 32 sanaa jira, hal maalin imaad yeedhina. Dalkayga imow, anaa ku tusayo waxaan aynan dowlad madax.
Haye, waayaa, si hadalka waxaad siisaa Nawad SNM.
Baasaboorka Soomaaliya ku dhooftaan, ma fahantay? Ilaa hadda wax aqoonsi aa leedihiin ma lahan, ma fahantay?
Waayahay.
Waa iska degan tihiin, wax aa ka tihiin ma lahan. Soomaaliya waa hal asfaazayno.
Okay, waayahay.
La dhigay waagi horaan ilaa haddadaan yaalla, wax bedeli karana ma lahan.
Ka mid ahay sister.
Aniishay bal ukaad inaadeen, bal ukaad.
Caalamkan ka mid ahay inaadeer, shantii Soomaaliyeedna iskuma soo noqonayso Somaliland.
Daahiro inaadeer, bal muudka saar bal dumarka.
Haye, Bisabella, gabadha sii SNMta sii, haye.
Ku soco.
Daahira, horta aad baan kuu salaamay. Waxa weeyaan anigu Daahir waxaanu aqaanay boqorka Irir Samaale. Waxaan islahaa maanta meel allaale iyo wixii aad idinku lugta aad gelisaanba Irir Samaale garabkiinay taagan yihiin. Waa anigu sidaan moodayay, laakiin iminka waxaan u arkayaa, Daahira, waxaa lagu arkaya dad badanoo anigu aan ka mid ah ku arkayaan inaad Suldaan Hoole isku haysataan, mataqaanaa, waxa weeyaan boqornimada. Laakiin anagu maadaama aanu nahay dadka reer Sheekh Isxaaq, Adaanu kaaga qaadnay oo aanu ku doorbidnay. Laakiin maanta waxaan arkaa isagu inuu ku taagan yahay intii xaq ahayd. Waxaa timi inaad elo mataqaanaa baddan iyo waxa laga yeelayo. Horta Soomaalinimadu adigona qof horta aan Soomaaliga leh, maxaa hadalkaa lagu yidhaahdaa inuu dadka Soomaalinimo ka sheegto? Anigu I feel sorry for that person ba. Waxaan ku sheegayaa inaadan anagu Somaliland baa nahay, qaran baanu nahay. Annagu dhibaato waxaan ina ugu filan waana laku sameeyey. Dadka yaga ayaa diyaarada inta lagala daba tegay lagu laayay, dumar iyo caruur qaxaya meeshii lagu baxsanay. Waxay markii Etoobiya xadkeeda ukaadi ukaadna ukaadide, Etoobiya xadkeeda markii laga tallaabay ayaa lagu baxsaday. Haddaana Etoobiya halkaa jooginna waana la daba socday. Waxa weeyaan inta annaga nalaku mashquulsan yahay.